Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hogaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Rabadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe, iyaga u gudbi doona magaalada Laascaanood. Dhaqankan ayaa dhexdhexaadin markaasi ka dhex wada Somaliland iyo weliba SSC, kuwaas oo bilooyinkii aynu kasoo gudubnay colaad gacanka hadal ahayd ay ku dhex martay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan ayaa markaasi ka kala tirsan odayaasha beelaha Hawiye iyo weliba kuwa Digil Mirifle, kuwaas oo iyagu markaasi isu xilqaamay sidii ay markaa xabad joojin uga dhex sameyn lahaayeen dhinacyada Somaliland iyo weliba dhinaca SSC. Lama oga sida Somaliland dhankeeda ay ku aqbali doonto dalabkan odayaasha ee ah in markaasi wada hadal lagu soo afjaro colaada dhinacyada markaasi u kala dhexayso, waxaana maalmihii ugu dambeeyey shaki la gelinayay sida Somaliland ay markaa u aqbali karto. Ugaas Maxamuud Cali ayaana hogaaminayo dhaqankan ka tegay magaalada Muqdisho ee goordhow gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dhinaca iyo weliba Puntland, waxaana ay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka ee markaa SSC oo ugu horeeyo Garaad Jaamac, iyaga oo kala hadli doona sida ay dhaqangal ku noqon karto in dhinacyadu ay wadahadal isugu yimaadaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen, muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oy waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jecelnaha maanta inaan u aadno magaalada Garoowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan iyo dhibaatada guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajaynaynaa, kana codsanaynaa, uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaan wanaag ahayn ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hogaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Rabadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay.